Ingiriiska ayaa wajahaya dhaqaale xumadii ugu weyneyd muddo sannada ah. Dalkan ka go'ay Midowda Yurub ayuu dhaqaalihiisu si xawliya hoos ugu dhacayaa. 2% ayuu isdhimay saddexdii bilood ee ugu horreeyay sanadkan 2020-ka, waxaana u sababa xanibaadaha uu keenay xanuunka COVID-19. Waa hoos u dhacii ugu darnaa ee Ingiriisku uu la kulmo wixii ka dambeeyey dhaqaale burburkii dunida ee sanadkii 2008-dii. Shirkadaha dhismaha, kuwa cuntada iyo martigelinta sida huteelada, shirkadaha wax soo saarka, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa dhammaantood dareemay hoos u dhac baaxad leh. Khubarada dhaqaalaha ayaa saadeelinaysa in hoos u dhaca dhaqaalaha Ingiriisku uu intan kasii badnaan doono, maadaama weli xayiraaduhu ay qayb ahaan jiri doonaan. Gobollo ka mid ah Ingiriiska ayaa laga khafiifiyey xanibaadaha, sida gobolka England oo dadka aan guryaha ku shaqayn karin loo oggolaaday inay goobaha shaqada dib ugu laabtaan. Waxaa sidoo kale la furayaa beeraha lagu nasto, iyadoo ay barbar socdaan tilmaamo lagu xakameynayo fayraska COVID-19. Khadar Haybasaab TV.